Anoo yaraa siilkayga la gatay, ma fahantay? Anoo yaraa siilkayga la gatay. Aan hadda markaa siilkayga gadaayana, mataqaanaa, they are mad. I was 13 siilkayga markay gadeen, mataqaana, 13 sanaan jiray siilkayga markay gadeen oo indhin weynay ku dareen, ma fahantay? Yeah. Oo maxaan ku dhahay, lacagtii meerkayga laga qaylay. Oo maxaan ku dhahayay, ii sheeg, xaafadaha dhan laysku soo aruuriyey. Oo habeenkii markii laygu saayay, waxaan ku dhahay, subaxii islaamuhu iisoo galana igu dhaheen, "Siilku ma ku xanuunaya?" Oo waxaan dhihi, "Maa muxuu siilku ii xanuuni waayey? Siilku ii xanuunaya, waa lay xoogay habeenkii. Wallahi waa bilahi watala waa lay xoogay," because I didn't know anything about wasmo. Waxaa laygu dhahay dirac inta lay geliya, laygu dhahay, "Qolkaas gal, markuu ninku ku imaado lugaha kala fur." I did what they told me. Subaxii markay ii yimaadeenna waxaan ku dhahay, waxay soo qaadeen saliid, ii sheeg, saliid maxaa la dhihi jiray, saliiddii oo saliid macsara ma saliid oo kaloo reer waqooyiga isticmaalaan oo saliid macsarada cabla, I forgot. Saliiddii aa layga mamariyay lugaha dhexdooda, ma fahantay? Hadda marka anigu siilkayga gadaayana, they are mad. Weliga waxaa ma aragteen? Marka iyagu siilkayga gadanaya, mataqaanaa, they were so happy, wayna faraxsanayeen. But anigu hadda siilkayga markaan gadaya, mataqaanaa, everyone is fucking mad. Saliid saytuun, thank you abay. Saliid saytuun baa lugaha dhexdiisa layga mamariyey. Waxaan ku dhahay, waxaa laygu dhahay, "Fadhiiso." Saa waxaan ku dhahay, saas u fadhiistay, ma fadhiisan karin. Waxaan ku dhahay, meel kasta ay xanuunaysa. Saa waxaan ku dhahiyey, durbaan baaba lasoo qaadanayaaba. Waxaan ku dhahay, diiqadii bayba ahayd maalintii dambe. Dhulku waa kulayl. Waxaan ku dhahay, inan yar baan ahay, waxba ma kasaayo. Waxaan ku dhahay, islaamo, oh my God. Hadda anigu markaa dhahay silkigan gadanayaan, waxaa la, "Maxaad noo ceebeynaysaa?" Waa they are mad. Bal waxaa weligiin idinku ma aragteen? So anigu mataqaanaa, anigu waxaan diiday nolosha markaan yaraa, mataqaanaa, aan ku soo koray inaan ku koro. Ba adigu mataqaanaa waxaad rabtaa the same rafaad markaad yareedna ku jirto inaad ku jirto. Waxaad rabtaa inaad hooyo noqoto. Waxaad rabtaa, mataqaanaa, inaad guri laba qol deganaatid. Waxaad rabtaa inaa maanta dhan, mataqaanaa, aad ilmo aanad rabin inaad dhashid just because nin baad rabtaa inaad ku joojiso, because you hate yourself. I used to hate myself. Wallahi inaan been idin sheegna, mataqaanaa, I used to hate myself. Adduunka qof waxaan nafteeda ka nacbanaa, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin. Inta mara isku day inaan isdilo, mataqaanaa, 100 maray ahayd. Warabul kabca. So anyway, yaan warka ugu daalinine. So marka sheekadaanita, mataqaana, idinku waxaa idinkala yaabanahay waxaa waaye, mataqaana, waxaad jeceshihiin rafaadkaad kusoo korteen inaad weli ku noolaatiin. Rafaadkaad kusoo korteen, mataqaanaa, waxaad jeceshahay inaad ku jirto. Saad ku keentay inaad the same rafaad adigu aad kusoo korto, mataqaanaa, oo aad kusoo hoogtay ood kusoo balanbashay, mataqaanaa, aad ilmahaaga haddana ku korisid? Saad ku keentay ilmaha haddaad dhasho haddana ilmo kale inaad dhasho, especially adigoo og, mataqaanaa, rafaad iyo hoog iyo balanbal ninkaaga inuusan waxba haysan, adna waxba aanad haysanin, still haddana ilmo kale aad sii dhasho? Waad ogtahay, mataqaanaa, the more aad ilmo dhasho, the more oo faqiirtinimadu sii badanayso. Maxaad ku keentay inaad the same rafaad hooyada ay aabaha ay ku noolaa inaad ku noolaatid? Maxaad ku keentay, mataqaana? It's okay. I don't think like anaga dhan nafteena waa nacbanay. The reason aan nafteeda anaga dhan u nacbanay, sheekadan haddaa kusoo jirnay baa ku jirta, mataqaanaa. Aniga camal, mataqaanaa, ya hooyaday way dhashay, way korisay, but I never had a relationship with her. Yeah, wallah been malisiin. And a lot of you might feel the same. Inkastoo dhehaysa, mataqaana, Allah, hooyadeeni waan jeclaa. Anigu, yeah, absolutely, I love my mom, but I never had a relationship with her. Waxaa jira, maku sheegaa, waa inaad fahantid, mataqaanaa, farqiga u dhexeeya relationshipka aad qofka aad la leedahay, mataqaanaa. Imika I have a sister, yeah, and I have the best relationship with her. Wallahi waa billahi waa tallahi, mataqaanaa, walaashay anigu, mataqaanaa, haddaan telefoon isku qaadano, waxaan ku dhahay, sidaan u qoslayo waan ooyaa. That's kind of relationship. Waxaa haysta haddana another sister. I don't have a relationship with her. I know she's my sister, walaashay weeyaan, but I have a zero relationship with her. You see farqiga? So aniga hooyadii way dhashay, way soo korisay, and I love her, but I never had a relationship with her, never. So farqiga u dhexeeya hooyada inay ku dhashay oy ku korisay oy ku jeceshahay iyo inaad relationship la haysato way kala duwan tahay. I never had a relationship with my mom. Your son? I don't have a son, baby girl. Chill the fuck down. Cunug weligay ma dhaline. Anyway, so marka anaa ku sheegay, dhegeyso. Adigu waxaad samaysay, mataqaanaa, like haddaa cunug dhasho, mataqaanaa, yeah, cunuga ugu horey haddaa dhasho is fine, but cunuga labaad it's okay, cunuga saddexaad, why? Because the more waa og tahay qof kula korinaya ma jiro, mogtahay, qof kula korinaya ma jirto. Ninkaanayta, mataqaanaa, I do not have a relationship. Good for you, abay macaanto. Me, I don't have a relationship with my mom. And that kind of not like relationship oo idinka relationship saa u taqaana aniga ma fahanin. Aniga relationship waxaan u aqaana ma ku sheegaa. Someone aan relationship la haystay ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta. That's kind of relationship aan anigu hadda anigii walaashay ma taqaannaa mid oo Sweden degan. Waxaa ku dhahay we have a relationship ilaa maalintaa dhashay ilaa maanta we have a relationship. Walaashayda kalena too kaloo sharmuto a jirta iyadna mogtahay. I do not have a relationship with her. Ma aqaano too kalaa jirta iyadana I don't have a relationship with her. And not like inta xad anoo kuwin qaawan xataa noqonin I never had a relationship with them. So waxaa jira xiriir aad qofka la leedahay boqol maraa kuu sheegaa wax isku ahaashaha laguu sheegayaa waa xiriirka aad qofka biniaadanka aad la leedahay. A lot of people waxaa jira ma taqaannaa aan isku dhownahanay aanan weligay aanan relationship la haysanin baa jira. Ma fahanti? Iyo waxaa jira ma taqaannaa qof bini.